Naxwuhu waa waxa luqada ilaaliya, khata iyo gafka ka ilaaliya. Haddaanay luqadu naxwo lahayn way baabaadaa. Waa af Soomaaliga waxa hadda kusii socda, cidi uma qorin, saa daraaddeed si cilmiya cidi uma barato. Marka maalin walba tatawur cusub buu qaadanaya, qaab cusub baa loogu hadlaya. Beri dhow inaynu isafgaro weynaabay u dhowday sidaynu u wadno. Carabigu sidii uu ahaa waktigii uu Nebi Maxamed soo degay baa loo hayaa, ismuu bedelin. Markii dambena Ilaahay rag buu u saaray qawaaciddiis iyo naxwiis iyo sarfigiis iyo balaaqadiis iyo wixiisaba qora si aanu isu bedelin. Yani waxay yidhahdaan luqadu, naxwuhu waa waxa luqada ilaaliya, khata iyo gafka ka ilaaliya. Haddaanay luqadu naxwo lahayn way baabaadaa. Waa af Soomaaliga waxa hadda kusii socda, cidi uma qorin, saa daraaddeed si cilmiya cidi uma barato. Marka maalin walba tatawur cusub buu qaadanaya, qaab cusub baa loogu hadlaya. Beri dhow inaynu isafgaro weynaabay u dhowday sidaynu u wadno. Waayo 50 sano ka hor gabayadii la tiriyey dadka inta fahmaysaa way yartay. Ilaahay markaa wuxuu inoo xejiyey luqadii uu ku qoraana, maadaama la yidhi nebi dambe aniga iman maayo, kuwii hore nebiyada maamulayay, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gadaashii nebi dambe iman maaya baa la yidhi. Laakiin risaaladii nebigaa la ilaaliyey oo ah Qur-aankii, sunnadii, afkii uu ku qoraa, wixii oo dhan oo sidoodii mar kasta loo fahmi karo. Waxaa kaloo intaa dheer, ambiyadu cismay lahaayeen in gefka Ilaahay ka ilaaliyo oo aanay gefin. Ummadda Nebi Maxamedna ka umma ayaa cisma loo siiyey. Ummaddeedu waa macsuum buu nebigu yidhi, oo khata iskuma wada raacdo. Marka cismadiina way haysataa. Idan ilaa qiyaami saaca diintani way joogaysaa.